Dikreeto ka soo baxday xafiiska xeeryaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu amray wasaaradda isgaarsiinta iyo boostaha in la xanibo 35 website. 35-taas website ee lagu qoro liiska dheer kuma jirin hal website oo ka mid a websiteda ku hadla afka ururka Al-Shabaab. Haddaba qadka telefoonka waxaan kula xidhiiray Xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo jooga Muqdisho, waxaana weydiiyey sideed u aragtay war-saxaafadeedkaas ama wareegtidaas ama amarkaas ka soo baxay ee xeelaliyaha.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daahir Calasow, marka hore waa ku salaamayaa, website-ka Waaga Cusubna waa u mahadnaqayaa si aad ugu adeegto dadka Soomaaliyeed oo aad ugu iftiimiso had iyo jeer dhibaatooyinka jira ee dadka Soomaaliyeed haysta oo aad ugu hadasho ood afka ugu tahay. Taas mid weeye. Waan arkay arrintaas, wax la yaab lay ahayd. Arrimahaas oo kale marka la samaynayo, waxaan u malaynayaa waa go'aamo ay tahay in baarlamaanka lagala tashado, wasaaradda warfaafinta ay marto, xukuumadda marto. Marka ma garanayo, Axmed Cali Daahir arrimo garsoor buu ka shaqeeyaa, waxaanad moodaa in uu wuxuu ku magacaaban yahay arrimo garsoorka ah, wuxuuna ka shaqeeyaa siyaasad. Marka kolley arrintaasi arrintaan anigu fahmay ma aha. Ma isagaan shaqadiisa fahmin, ma sidii loo magacaabay baa nooca ahay? Waxaan gartay ma aha. Ta kale waxaa iyaduna mucjiso ila ahay, kuma jirin hal website oo ah kuwa la mamnuucay, hal website oo ah kuwa ay leeyihiin Al-Shabaab. Marka kolley waxuu dadku lala yaabay waaye, annagoo xildhibaano iyo siyaasiyiin ah baan iska waraysanay, wax kadisahoo mucjiso ah oo uu qaabkan Damujadiid aad moodo inay iskuulkooda yaraa maamulayaan dalka sida ay u maamulaan, wixii unbay noola ekaatay oo iska mucjisooyinka lagu arkay ah.
Inkastoo ay adag tahay inay arrimaha website wax ka qabtaan oo ay xanibaan, haddana markaad qiimayso ma kula tahay un in Damujadiid Al-Shabaab uu magac ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkiisa ay mid yihiin ama ay isku koox yihiinba?
Wallaahi markaa de hadda mar haddii su-aashaada aad weydiisay waa muhim. Mar haddaan kuwii Al-Shabaabna la mamnuucin, kuwii kale dadka caadiga ahaana layidhi waa la mamnuucayaa oo hawadaa laga saarayaa, way u eg tahay sawir noocaasa waa loo dhigi karaa. Waa mid. Midda labaadna, websaytada Soomaalida ee adeegaha Waaga Cusub uu ka mid yahay dibadday ka furan yihiin, Yurub iyo Waqooyiga America iyo Australia iyo ayay ka furan yihiin. Waxa ay yeeli karaan ee u dhigi karaan baaba iska yar. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee waxbartay, dadka Soomaaliyeed afkooda u hadlay ee gudaha jooga, yaan u malaynayaa in loo jeedo in websaytyadooda la xidho mooye. Waa hadda Waaga Cusub iyo websaytyada kale waxbana ma yeeli karaan, waxbana kama qaban karaan.
Waxyaabaha yaabka waxaa ka mid a websaytyada ku hadla afka Al-Shabaab sida Somali Memo, Andalus Radio, Alfurqaan, Alkataa'ib, Amiir Nuur, calaamadaha waxay maalin walba leeyihiin dad murtidiin ayaa dhammaaday oo halkaa lagu halaagay oo gaalo ah ayay qorayaan maalin walba. Hase yeeshee marnaba sooma hadal qaadin ninka warqadan ku saxiixan. Dowladdu marnaba kama hadasho. Maxaa ku dhaliya ayay kula tahay inay markaa go'aankan qaataan oo ay websaytyo madax bannaan oo aysan xiri karin ama xanibi karin ay yidhahdaan waa xanibaynaa?
Waa mahadsan tahay. Taas horey baan waxuma idhi oo waa tii hadda su-aashii ku horeysa aan wax ka idhi. Waxaa keliyahoon ku darayaa dadka sida hoose u fikiraa saaxiibadooda iyo dadka u dhow iyo dadka ay fikirka isaga dhow yihiin ee sida wanaagsan u shaqaynaya keliya ayay arkaan. Waayo waxaa la yidhi doqontu hal inay leedahay, ilkan ishana ehelkeed iyo gacalkeeday ku aragtaa. Marka noocaasaan kasoo qaadaynaa.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo qadka telefoonka ugu warramay idaacadda Waaga Cusub isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya. Waayahay, sidoo kale qadka telefoonka ee Muqdisho waxaan kula xiriiray Xildhibaan Cabdibarre Jabriil. Waxaan weydiiyey sida uu arka bal xanibaadda ama amarka maanta lagu sheegay in la xanibo websaytyo 35 oo Waaga Cusub uu ka mid yahay, wuxuuna ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi horta waa wax lagu qoslo waxyaabaha ka fayay ninkaan xeeraalyaha sheeganaya inuu xeeraaliyihii maba aaminsanin. Maxaa yeelay hadduu xeer ilaaliye shaqadiisii ka baxay oo aan shaqa lahayn galay oo shanta la galay, horta aad baan uga xumahay inuu yidhaahdo website baa xirahaya oo ahaa ama kanaan joojinaya. Caqliga oo websiteka ku xirahayo ama muxuu leeyahay website baan ku xiraya caasimada Soomaaliya, meelaha dowladdu degan tahay, dhagxaanta taalla oo meelkasta shacabkii laga xiray oo baabuurtii laga xiray oo dariiqka gidaar lagu owday. Horta taa horta wax ka qabta hadduu horta caqli leeyahay, xeer ilaalinayo, sharci ilaalinayo. Midda kaleeto, haddee xeer ilaaliye waxaa lagu yaqaan xeer ilaaliye inta xafiis fadhiya hantida qaranka ilaaliya, wixii dowladdu leedahay ilaaliya, cabashadii loola yimaada inta ilaaliya, sharciyan u fiiriya. Maaha inuu xorkiisa inta ka dheereeyo hay'adihii amnigu waxay qaban lahaayeen shaqadooda. Horta inuu la galo aad baan uga xumahay. Xeeraalyaha waxaad moodaa geed waxaa jira, bahal waxaa jira warxungeel la yidhaahdo, ciyaalka dugsiga markay dhintaan inta kusoo horta qur-aankana dab sugan yahay oo inta dabkaa kusoo horta warxungeel baa la yidhaahdaa. Dadka qaarkiina waxay oday geedi tahay si isaga ordaayo jihada inta ka lunto dabka mar dambe ku dhacaya. War ma waxaa xeer ilaaliye maanta dalku ah laleeyahay waa xeer ilaaliye ninka uu ninka ka baxsan waayey guryaha 20 mitir iyo 10 mitir niman burcadaho tuugo ah oo inta heleen oo gudimisay u samaysteen oo xukumaya oo dadkii lahaa duursiinaya oo muxuu ahaa dhadhan aan maalintaas fiirsanayo oo aan mustaqbalka Soomaaliya fiirsanaynin. Oo aad baan uga xumahay in xeerlaanta dalka lagu ciyaaro, lagu ciyaaro aan laga fakerin mustaqbalka Soomaaliya, aan laga fakerin, yani saacaddaa laga fakerin.
Laakiin waxaa leeyahay danow ku qabaa. Laakiin waxaa leeyahay ninkan marka horeba gudoomiye ku-xigeenka maxkamad sare ee kilinka shanaad Etoobiya u ahaa, lacag buu kala baxsay Etoobiya, wuxuu tegey Maraykanka, masjid uu joogi jiray lacag buu kala soo baxsaday. Waxaa leeyahay ninkan haddana muusuu joogaa oo Axmed Cali Daahir waxa uu aruursanayaa lacagtiisa oo qof kastoo lacagtiisa guriga ama dhulka uu weydiisto wuu xukumayaa. Marka soo isma dhigi kartid madaxda dowladda wada noocaasa oo qof kastaba lacag bay raadsanaysaa?
Aad baan hadee waxaa uga xumahay nin muxuu ahaa kasoo shaqeeyey Etoobiya, kasoo shaqeeyey oo deegaanka Soomaalida kasoo shaqeeyey, in la yidhahdo haddana Soomaaliya ha loo dhiibo. Aniga sida ugu maqaan ninkaas xeeraalyo kama ahayn, garsooru ka ahaa, garsooru ka ahaa baa la yidhi. Taariikhdiisaan raashay, waan dabagalay. Marka arkay halkan dhibaatada uu ka samaynayo, dadka hantidooda ummad kale u xukumayo, dadkii burcad inta u timaada niman maafiya ah oo shirkada sheeganayo inta warqada soo qoraan oo u geynayo leeyahay iyagaa iskale. Aad baan uga xumahay. Waxaa u dambeysa markhaati madoonto ah guri hadda uu leeyahay Xasan Maxamed Jibriil oo anugu aan wakiil ka ahaa, gacanta aan ku hayay, in niman intay dukumenti u samaysteen xeeryaalihii ka horreeyey Cabdiqaadir Maxamed Muuse soo baaray kiikii, ogaaday burcad isbahaysata inay tahay, inay xagga ka laabteen oo warqadihii u geeyeen oo haddana u fasaxay oo weliba gurigii uu amar ku bixiyey gaari kadibnakaan intuu geeyey yidhi Cabdibare haddii yimaado wejiga xabadxabada looga dhis, meel kastana la taagan yahay. Markii la yidhaha war maxaad xildhibaanka aad saa ugu gashay, uu meel kasta la taagan yahay. Yaa uga dhigan karaa xeer ilaaliye meel kasta la taagan? Cabdibare waa naqaanaa, waa seedigay, waa saqajaan saqajaan dhalay oo qarandulisa. Madaxweynuhu mucaarad ku yahay, kursiga haysana mucaarad ku yahay. Qofka saa u fakarayo seebuu u haweysan karaa website baa xiraya ama mas'uulino u sheegan karaa oo cadeymahaas lagu hayo oo heer kaa taagan oo shaqadiisii gabay oo shaqadiisii shaqa ahaan aaday? Taasina waa ayaan darro aad weyn, waana waxa dhibaatada maanta Soomaaliya haysata. Hebel baa hebel macado, saaxiibkale macado, hantidooda hala boobo, hala xiro, hala dilo. Markay ninkaan anigu xeeraaliyaha lagu sheeganaya, anigu xeeraaliye uma aqaani, xeeraaliye burburis baan u aqaanaa. Cirkaasuu isla maraya, waxaa la cagaha dhulka inta dhigtay, waxaana waa adduunye. Tiimkan dalka joogana maanta ma joogayaane, eedii horey ha usoo gashay lagaa sheeganayay tun lamida maanta Soomaaliya ha ku samey, waxaana taariikhda qori doonta. Website-na
Cabdi Barre.
Ma caburin karto. Waxa sida loogu gadgadayo loogu magaciisana maxay xaqiiqa u sheegaya?
Cabdi Barre, waxaa la yidhi amarka gurigaaga waa mid ka yimid madaxweynaha, laakiin dhinaca kale haddaan ka eego, madaxweynaha waxa uu go'aansaday in waxaa la sheegaya dadka mucaaradka ku ah oo dhan inuu yidhi wixii hanti leeyihiin ha laga xaraasho. Laakiin dhinaca kale markaan eego, Cabdibarrow, misdhihi kartaan waxaad xaqa gelaysaan golihii baarlamaanka hadaad tihiin xeeralihii sharciga ahaa Cabdiqaadir Muuse Maxamed oo xafiiskiisa xoog looga saaray oon weli xil wareejin samaynin oo xeeralyo lagu dul magacaabay, Misleedihiin qaladkaasaad gelaysiin ood ka aaminsantihiin laftiinna?
Wallaahi taas waa run, waa khaladaad ka dhacay oo muxuu ahaa xisaabtanka aan laga xisaabtamin. Arrinta hadda aad leedahay gurigaas madaxweynaha qaybkaana, haddee madaxweynaha shan jeeran dukumentiga u geeyey, markhaati madoonta yahay, in badan baan u geeyey. Markii loo tago muxuu ahaa madaxweynaha loo tago oo la yihahdo arrintan maxaa saa u samaysay, wuxuu yihi gurigan maxkamad baa xukuntay, maxkamad baa saa xukuntay, xeeraaliyihii baa saa sameeyey. Weliba anaa beerti baa waxay tahay maxkamadda madaxweynuhu ka cabanayo oo leeyahay maxkamad baa xukuntay. Suu leeyahay kiiskay lama geen karo, ilkaxaanka looma geen karo, soo ma ahan. Maantana maxkamadda sheegaya waxaana dadkiisa u kala hadlaya. Madaxweynaha markii loo tago wuxuu leeyahay waxaa kiis gurigaa tegayey, xaaladiisa waxaa tegayey oo meeshaa tegeyey xeer ilaaliya, xeeraliyaha tegayey. Xeer ilaaliyaha markii la war maxaa waxaan u samayso arrintan, maxaa tegay, dadka sida hoose ugu hadlay wuxuu leeyahay gurigaa waxaa amray madaxweynaha, amray inaan warqadaa qoro aan gurigaa fasaxo, gaari tignika aha lagu ilaalinaya asaga amray. Marka dadka yani shaksiyaadka sa u fakerayo oo aan taariikh iyo mustaqbal Soomaaliya ka fekeray oo saacadaha markaa jooga wax ka fekeraya, inay maanta yidhaahdaan saxaafad baan noqonaynaayo xaqiiqda sheegtay oo runta sheegtay, aad baan uga xumeertay oo wax aad looga xumaado. Waad aragteen guryihii kale oo ka horreeyay oo koreenka gurigiisa waad aragteen, wax badan waad aragteen. Yacni waxii sharci lagu saari lahaa baa leeyahay hebel ha loo xoogo, hebel ha loo xoogo. Marka anigu xeer ilaaliye meesha markaa la xeer ilaaliye kibriyey oo asagu isu haysto cirka iyo dhulka inuu kala hayo waa horta halkan joogo shaqadiisii shaqadan ka baxay. Runtii aad baan uga xumahay xeer ilaaliyihii kan koreeyay Cabdulqaadir Maxamed Muuse. Nin wuxuu ahaa sharci yaqaana oo Soomaaliya oo xalaala oo sharcigu suu yahay yaqaan. Waxa xeer ilaaliyihii hore lagu nacayo tuur atoori aski looga saaray xaafiiska, waxa waa lagu shaqaysan waayey, hawsha qabaa lagu waayey. Hebel waa mucaarada hasiiska aadacdaa lagu shaqaysan baalmarsiin waaye. Hebel waa mucaarada hala dilaa lagu shaqaysan waaye. Hebel waa mucaarada muxuu ahaa hala xiraa lagu shaqaysan waaye. Dee marka adeer waxa weeye ama Maraykan ninku ha aado ama halkan hasho, taariikhda qoraysa ninka la yihahdo ina Calgaari wuxuu sameeyey oo dalka ka sameeyey. Haddii dadka hantidooda uu u doodayo oo qol maanta ugu doodayo, waxa weeye cid kastaan u sheegaya kuwa dhisanaya iyo muxuu ahaa ninka xeeraalyaha tignikada meesha geeyay intaa waxaan leeyahay dhulku ma guuraayo, ma guuraayo dhulku waa taageeraya. Waxaa imaanaya dowlad caadilaha imaanaysa, waxaa imaanaya xeer ilaaliyo sharciyaha imaanaya, waxaa ilaa nidaam kala dambeynaya imaan doona. Marka waxba yaan warsayada lagu galgalin oo warseed hala xiro iyo hawada ha laga saaro iyo waxba yaan lagu galgalinine, sharciga dib inta loogu soo noqdo sharciga hala hagaajiyo. Nimanka sharciga sheeganayo dadka hantidooda dadka u doodayana laguma aamini karo, keeri dhacdi laguma aamini karo.
Waxaas oo tacadiyaad ka sheekaynaysid maxaad baarlamaanka u gey weyseen? Maxaad wax uga qaban weyseen? Shir jaraa'id maxaad u qaban weyseen oo shacabka uga sheegi weyseen?
Adeer, wax badan waanu ka hadalnay, baarlamaanku in badan arrimaha waa ka hadlay. Waxyaabaha xukuumadda dowladda qarribay oo la yiri muxuu ahaayaan hal maalin laguma darsan karo xukuumad walaa cid kasta walaa madaxweyne maca baarlamaan laguma darsan karo in caalamkii la gardaadina yidhaahdo. Oo horta taasaa ka dhigtay haddii wax la qabanayo ama baarlamaan arrintan wax ka qabanayo ama xukuumad wax ka qabanayso, dee waxaa lagala hadlilaa markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyii baarlamaan shir loogu saaro, shir xaaraan lagu qabtay. Dadkii odhan lahaa annaga muxuu ahaa haddaan ku darsano iyo haddaanu wax samayno annagaa mas'uula, dadkii odhan lahaa waa mas'uuliyiintii dalka ugu sarreysay. Waad ogeedoo shirkii xayaanaan 3 wiil ka hor lagu qabtay Nicholas Kay inuu fartankaa dadka ugu fiiqayo lahaa one day laguma darsan karo, no station ku lahaa laguma darsan karo oo fiirsanayay. Horta dadkaas horta mas'uul ah. Baarlamaankuna waa ka hadli doonaa arrimahaas. Baarlamaanka shuruuc badan baa u taalla, shuruucda markuu maalinba dhameeyo midda markaa taagan buu ka hadli doonaa. Go'aamada baarlamaanku soo saaraana waa la arki doonaa, ama tacdiyada iyo boobka hanti boobka iyo saxaafadaha loo hanjabayo waxaasoo dhan baarlamaanka maalin maalmaha ka mudan aanbaden baa baarlamaanku warcad ka soo saari doona. Marka waxaan leeyahay war dalka ha loo noqo, war ninka maalin joogaa berri ma joogayo, saada ma joogayo, saakuun ma joogayo.
Uusan isu haysanin dhowrka bilood oo hartay dalka inuu weliga joogayeen. Soomaaliya ha la ogaada maanta waxa socda oo shakhsiyaadka xeerlaaliyuhu hormood ka yahay uu waddan ka samaynayo, Xamar ka samaynayo, iyo dariiqyada la xirxiray iyo jid kastoo la xiray. Xilligii wararka iyo dagaalka sokeeye dhicin Soomaaliya kama dhicin. Waxa maanta la sameynayo kama dhicin. Waa wax laga yaaban yahay, waa taariikhda xusi doonta. Marka shacabka Soomaaliyeed ha arkeen dhibaatada dadka Xamar joogta, ha arkeen dariiqyada baa laga xirxiray. War dariiq looma tilmaami karo, baabuur ma socon karo, shacabkii ma socon karo, ciidamadii mushaar ma leh. Dhibkaasaa taagan magaalada le. Saxaafadii hal aad saxaafadda shuwaday maanta heleen jadwa way baabi'in lahaayo. Marka waxaan leeyahay saxaafadu caburis ma gasho. Waxyaabaha mas-uuliyiintu dalka ku hadlahayaan, ninka muxuu xeeraaliyuhu ku hadlahayana shaqadiisii maahan, uma lahan, muxuu ahaa, awoodiisii ma lahan. Shaqadii loogu idmaday oo xeer ilaalinta ahayd oo sharciga dalka inuu ilaaliyo ayadu ha aadi. Websayda la xiraayo iyo waxa laayo dabagal weeye. Hay-ad nabadsugidaas ha daba gasho, kii muxuu ahaa dhibaato sameeyo, xadgudub sameeyo ha u yeerto, ha la xisaabtanto. Wasaaradda warfaafiin baa joogta, hay-adihii la xisaabtamayaa jooga. Maahan inuu yidhahdo xeer ilaaliyaha kanaa soo saaraya. Intaada tillaabo qaad horta waxa wareysa, waxaan ha loo yeero suxufiga, ha loo yeero waxaan suxufiga ma sameeyey makhaate, waxaan muxuu ahaa. Laakiin maxaa waa xirhaya, waa dilhaya, waa afdubaya. Adduunka taariikhda kama dhicin. Maraykan baa adduunka ugu baawar weyn. Maalin kasta madaxweynaha Maraykan bay wax ka sheegaan oo ay ku cambaareeyaan, madaxa dowladda wax ka sheegaan, maalin kasta waa la cambaareeyaa. Ciduna saxaafad xora weeye. Saxaafadda dowladda Maraykanka waa idaacadahooda iyo dowladda Maraykanka gacanta ku hayso waa xor, wax kastay sameeyeen, dowladda wax ka sheegaan, khaladaadkay sheegaan. War haddaan saxaafaddu khaladkii sheegi karin oo wanaagiina sheegay hala sheego lagu khasbaayo, waxa dalka ka socdana khaladaadka dhacayana ayna sheegayn, goormaynu horumar gaarayna? Goormaan dowladnimo noqonayna? Goormaan noqonayna muxuu ahaa dad dowladnimo raadinaya noqonayna haddii dadkii saa loo afduubayo? Afduub baa ku jira, weli ku jirayna.
Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo qadka telefoonka u warramay idaacadda Waaga Cusub isagoo jooga magaalada Muqdisho. Mahadsaned, xildhibaan.